Assalaamu calaykum. 3 qarni uun ka hor waxaa degi jiray qaaraddaas dalka laga dhigay ee Australia shacabka iyo ummadda asalka u lahayd ee Aborjiyoon, waxaana dadkaas iyo qaaradoodaas ay dugaaggii reer Yurub ee damacu waday daah faydeen 1605-tii. Dadkaasna waxay degganaayeen aaggaas Australia iyo jasiiradaha ku xeeran muddo ka badan tobannaan kun oo sano ka hor. Ballaadhaan iyo tiro badnaan ummaddaasi heerka ay ka gaadhayna waxay ku hadli jireen 250 af oo kala duwan. Balu fiirso, ummad ku hadli jirtay 250 af oo kala duwan, imise qowmiyadood iyo qabiil ayay ka koobnaayeen? Balse markii gumaysigii dugaagga ahaa ee reer Yurub, oo maanta in badan oo dhalinteenna ka mid ahay ayba u oslayaan, uu yimid deegaankaas, ummaddaasi sir ahaan wuu dabargooyey oo weliidh ayuu ka soo reebay. Dhaqan ahaanna wuu dabargooyey oo wixii uu qabayba wuu kula quustay. Diintoodii, afkoodii, hiddahoodii iyo fankoodiina wuu baabi'iyey, heeraanay maanta afafkoodii wax 15 af dhaafsiisan oo iyaga laftooduna qayroqayro kusii jiraa ka jirin, oo ay dabar go'een qowmiyadihii iyo qabiiladii ku hadli jiray 235-ka af ee kale ee baaba'ay. Waxaa markii ugu horraysay dadkaas oo si dabeeciya u dhaqan helay jasiiradoodaas sahamiye iyo dhulfaydo Holand u dhashay oo la odhan jiray William Jameson. Qaaraddaas ballaadhan ee gumaysiyadii dambe anfacdayna ninkaas ayaa dahfayday, waxaana ay markaas ula baxeen Holanta Cusub. Inkasta oo ay qaaraddaas dhinacyadeeda koonfureed ka qabsadeen, haddana wax dhulgumaysiyeeda kama aanay samaysan Holandiyiintu. Muddo qarni iyo barh ka badanna xaalku sidaas ayuu ahaa, ilaa uu markii dambe yimi badmaaxe Ingiriisa oo la odhan jiray James Cook 1770-kii qaaraddaas Australia iyo dadkeedii asalka ahaa oo si nabdoon u dhaqan. Waxaana uu degay xeebaha bari ee Australia, waxaana uu dhaahiyey in ay tahay gumaysi taabacsan dalweynaha Ingiriiska. Sidii Holandiyiintana ma aanay samayn ee iyagu dhulgumaysiyeed ayay aasaaseen oo ay ka samaysteenba deegaan ay leeyihiinna way ka dhigteen Australia. Balse deegaan ahaan, jawi ahaan iyo cimilo ahaanba deegaankaas ku cusbaa uma aanu soo dhoweyn reer Yurub, oo waxa ay la qabsadeen baraf iyo qaboobe. Australia badigeeduna waa deegaan saxare ah oo qallalan, cimilo adag oo qofka reer Yurub uu kahanayana leh. Se dadkeeda dhaladka ahi waxa ay la qabsadeen inay cimiladeeda iyo dabeecaddeeda hadba sida ay noqoto ula dhaqmaan, oo way qabatimeen sida ay ummad weliba dhulkooda ula taqaanay. Xataa waxa ay la qabsadeen sidii ay ula noolaan lahaayeen xayawaanadeeda dugaagga ah, gaar ahaan kuwooda lamadegaanka ku dhaqan ee dabqalooca iyo abeesooyinku ay horboodayaan. Waxaa loo aanaynayaa in ay tahay mid ka mida sababaha ay Holandiisku u degi waayeen jasiiraddaas. Ingiriiska laftiisana caqabad ayay ku noqotay. Waxaa iyaduna caqabad kale ku noqotay Ingiriis dhanka dhaqaalaha, oo ay Australia u noqon weyday sidii Hindiya oo kale dhul qani ah oo ay wax walba ka halabsadaan. Dadkii dhaladka ahaa ee Aburjiyoonkiina way ka madax adeegeen, oo sidii ummadaha kale badigooda amaradoodii ma aanay qaadan. In ay addoonsadaanna way ku gacan saydheen, inay iyaga u hogtaan oo ay u hoggaansamaanna geerida ayay ka doorbideen. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxa ay noqdeen caqabad lama dhaafaana oo hortaagan inay boqortooyadii weyneyd ee Ingiriis ku qanciso dadkeedu in ay degaan qaaraddaas oo ay ku noolaadaan oo ay ku saldhigaan. Meeshiina haddii aanay shacab iyagaa oo ay ku dhaqaan aanay keenin, meel gacan ku jiraysa ma ahaanayso ee waa lagala wareegayaa goor ay ahaataba. Markaasay soo baxday fikraddii ummaddaas Aborjiyoonku ay ku jabeen ee uu Ingiriiska iminka ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo insaaniyadda sheegtaa dejiyey, oo ahayd inay qaaraddaas dhan gebigeedaba ka dhigtaan xabsi. Yaa xabsi maxaad ka wadaa? Dee jeelkii magaalooyinka waaweyn ku yaalay mid la mid ah qaarad xabsi ah laga dhigo. Cajaayib! Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaa laga soo ururiyey xabsiyada Ingiriiska dilaayadii, tuugtii, khaayimiintii, dembiilayaashii iyo dadkii ka buuxay ee sannadaha ku xukunnaa. Waxaa dheeraadda warsadayaashii, kuwii daroogada qabatimay ee laga jari kari waayey, kuwii xanuunada nafsigaa qabay ee waalida u badnaa, iyo dhammaanba wixii loo taag waayey ee dalkaasi uu ka qayliyey, oo dabcan fuqaradooda bedigoodiina aanay ka maqnayn ayaa la soo dareeriyey. Waxaana loo soo daabulay dhanka qaaraddaas Australia. Halkaas ayaana xabsi xorriyad ay ku haystaan looga dhigay. Sidaas ayaa lagu unkay seeska bulshada Australia ee aynu maanta naqaano, oo tuugtaas iyo maxaabiistaas ayaa intii ay u timi addoonsatay. Kuwayowgaas ayay ummaddaas maanta halkaa ku dhaqanina ka soo tafiirmeen. Markii maxaabiistaas la keenay deegaankaas, waxaa la siiyey awood buuxda oo ay dalkaas sida ay doonaan kaga yeeli karayaan. Waxaana halkaas ka bilaabmay inay isku dayaan inay xoog ku addoonsadaan dadkii asalka ahaa ee dalkaas iska lahaa. Dadkaasina way diideen oo way adag tahay ninna in dhulkiisa lagu addoonsadaa. Markaasay bilaabeen isla tallaabadii ay qaadeen markii ay Ameerikooyinka tageen ee ahayd in ay dabargoyn iyo gumaadis ku sameeyeen shacabka dhaladka ah ee qaaraddaas. Waxaana loo ugaadhsaday sidii xayawaanka oo kale. Dabcan barnaamijyadii aynu Hindidii cascasayd ka diyaarinay qofka daawadayna wuu garanayaa gumaadkaasi qaabka uu u dhacay iyo in isir dhan oo tiro inta uu ka la eg yahay.
250 af ku hadla, gumaadistoodu aanay dhaya lahayn, iyada oo aan wax mabda iyo qadiyad ahna lagu laynayn ee keliya addoonii noqda lagu laynayo. Intii yareed ee widhiidhka ahayd ee bulshadaas markii la gumaaday ka soo hadhay, inta ay ciidamadaas Ingiriisku meel geeyaan oo ay ku addoonsadaan, inta ay ciidamadaas iyo tuugtaas Ingiriisku meel geeyaan oo ay ku addoonsadaan, ayaa marka ay ubad dhalaan xoog lagaga qaadayey. Dowladdaas gumaysigaa iyo kiniisadda oo iskaashanayaana waxay carruurtaas u rabaayadayn jireen isla sida loo rabaayadeeyo ilmaha London ku dhasha, af iyo dhaqan iyo diin iyo fekerba. Hadhowna dadkan in uu ka soocan yahay waxa qudha ee uu ilmahaasi ku ogaanayey waxa uu ahaa midabkiisa madowga ah. Sidaasna ummaddaas khadka waa lagaga saaray. Nidaamka jaadkaasa ee gumaadka iyo kaxoogga carruurta ee bulshadaas ahna Ingiriisku wuu dafiray inuu qirto ilaa laga soo gaadhayey 2007-dii, markaasoo ahayd markii ugu horreysay ee uu si rasmiya u qiro in gumaadkaas uu geystay, jiilashaas yaryarna uu kuwoodii waaweynaa ka gooyey oo uu ka soo xaday. Waxaa markaas uu qabsadayba uu Ingiriiseeska u dhigay sidii uu dalkaasi u noqon lahaa laan ka tirsan isaga oo geedka weyn ee Ingiriiska ka soo farcanta, sinaba gacantiisa aanu ugaga baxeen, gumaysina aanu isugu arkeen. Waxaana uu ka saaray dareenkii ahaa in uu yahay dhulgumaysiyeed. Hannaan ismaamul oo laakiin carshiga boqortooyada taabacsanna wuu siiyey, oo xataa calankooda waxaa dhex yaalla calanka Ingiriiska. Shacabka maanta Australia ku dhaqan 80% waa reer Yurub, 20%-ka soo hadhayna waa dad ka dhexeeya dhaladkii dhulka lahaa iyo ummadaha deegaanadaas kale uga soo hayaamay ee nolosha ka soo doontay markii uu dalkaasi dhismay. Dadkan aan Yurubiyaanka ahayn ilaa laga soo gaadhayay 1973-kii looma ogoleen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalkaas in ay qayb ka noqdaan. Maamulka iyo taliska dalkaasina inta reer Yurub ee Ingiriiska ayuunbuu dhex wareegayey. Sanadkaas ayaana la laalay wixii loo yaqaanay Australiyada cad ama Australiyada uu caddaanku ku talinayo. Sababtuna waxay ahayd inuu Ingiriiskii dhaaday in adduunkii uu dhan xuquuq raadin iyo xorriyadoon u jeesanayo, ayna lama huraan tahay in aanay dadkaasi baraarugin ee in ay wax ka maqan yihiinba aanay dhaadin, ilin baahidu waa hooyada ikhtiraaca iyo hal abuurka ee in lagaga horreeyo oo loo oggolaado inay siyaasadaha qayb ka noqdaan, shacabkana aan la kala socsoocin ee la isu furo ayuu doorbiday. Markaa si ay ahaataba, markii uu dalkaasi noqday gobol ka mida Ingiriiska sida London oo kale ayaa loo dhisay. Maantana waa dhal dhaqaale xooggan oo fiican leh oo 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha xooggan ku jira. Dhanka nolosha kale ee caafimaadka iyo waxbarashadana wuu ku fiican yahay, oo dadkiisu marka loo eego dhulkiisa sidaasba uma badna. Waana dalka lixaad ee adduunka ugu bidka weyn, oo waxa uu ku fadhiyaa bid dhan 7.6 milyan oo kilomitir square. Waa mid ka mid a dalalka ay ugu jecel yihiin dadka muhaajiriinta ahi, oo dhanka dad ahaan way u yar tahay Australia, deegaan ahaanna way u ballaadhan tahay, dhaqaale ahaan way u xooggan tahay, macashad ahaanna way u roon tahay. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa ka dhigay dal la jeclaysto in la aado dhankiisa. Haddana dowlad ahaan iyo shacab ahaan midna uma furfurno dadka muhaajiriinta ah, oo way necab yihiin in loo soo galo, oo qolada Yurubiyaanka ee dalkaas maanta ugu badan ayaa diidan haddii muhaajiriintu ay intaas kaga soo bataan in meesha laga maroorsado. Taariikhdaas mugdiga ee madow iyo gumaadista dadkii dhaladka ahaa ee dhulkaas lahaa ayuu waddankaas Australia ka dhex dhismay. Waxaana waxaas u dhan samaynayay dowladda maanta xorriyadda iyo ilbaxnimada iyo aadaminimada sheegata Ingiriiska. Wasalaamu calaykum